Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa maanta deeq isugu jira agabka waxbarashada gaarsiiyey ardayda iskuulka Toosweyne iyo Folfayle ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Caruurtan ardayda ah ayaa ah kuwo kooxaha Al-Shabaab deegaanadooda xoog ay kaga soo barakiciyeen, waxaana degmada Berdaale ee gobolka Baay ku sugan caruur arday ah oo lagala soo cararay kooxaha nabaddiidka Al-Shabaab oo tiradooda gaaraysa 2000 oo arday. Qaarkoodii ayaa dhistay iskuul waxbarasho si ardayda ay u sii wataan waxbarashada, ayadoo kuwa kalena ay laayihiin waxbarashada. Maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay oo uu hogaamiyo gudoomiye Maxamed Isxaaq Xasan Caracase ayaa isku xilqaamay wax ka qabashada iyo kahortagga caruurtan qaarkood inay ku biiraan nolosha darbijiifta, wuxuuna horaan gudoomiyaha uu u siiyey bad waxbarasho oo ay dhisteen iskuulka Toosweyne ee Folfayle, iyadoo maanta uu booqday kormeerna uu ku sameeyey iskuulka Toosweyne, wuxuuna ku wareejiyey buugaagta iyo agabka noocyadiisa kala duwan ee waxbarashada. Maamulka iskuulka Toosweyne ayaa mahadcelin u soo jeediyey gudoomiyaha oo garab istaag aad u ballaaran oo uu sameeyey.
Gudoomiyaha degmada Maxamed Isaaq Arcas oo hana booqdi geek toos iskoolka oo la raayo Toos Weyn ani booqdi markii lamaad ani booqdaw iyawa ninkooy isin mahad aliyahayn awlaado oo jaarkay teegan awlaadi oo iskoolka ka baradayan lahaku baraka iyo Toos Weyn. Gudoomiyaha ma eed iyo dhanka kambaliyayna soo dhaweynta iyo dhulka iyo walwalba sii ardayta iyo sheekada lahay usin iyo qalqaali hatana insha Allah ma ku sugayn inuu ilaa iyo marnay olol ku dhisow yadaba yaa ku sugayn. Ma ka dhawaay gudoomiyaha kana ka dhawaay oo buugaag hata geek ardada anka deegi oo hata geek booqdi marka lamaad oo hatan weliba tan iskoolka hatan weliba lama guur oo iskoolka kale anjeed marka usiya ka dhawaay gudoomiyaha.
Gudoomiyaha maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa sheegay in haatan degmada ay u baahan tahay gargaar dhan kasta, bacdama ay kusoo barakacayaan qoysas hor leh oo kooxaha Al-Shabaab deegaanadooda kasoo barakicinaya.
Ardaydii nimantii nabadiidka hayay deegaanka ku barakaciyaan, dagaalkana ku bilaawday in awlaad la askareeyo, awlaad la shaana oo ku diidi dadkaas Toosweyn iyo deegaanadaas dhan degan ku diideen, haweydiisadeen meel dowlad xukuumaasa ninkooyin degmada Berdaale. Dadkaas oo hadii muddo la daala dhiyaay in awlaadi la hal roori wal caawimaad dowlad leh hada fadi iyo hay'adaha fadi wal caawimaad aan helna yaa geekan ka booqani wal iyo hayan mala darsaalkun oo iska oo dhisin maamulka dhulkun walaa la qalqaalin yaa hata awlaad wal ka barahay. Dowladda Koonfur Galbeed, khaasatan wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo tan federaalka, wali ka codsadaan iyo dadkun hadee dowladda shacabkun oo la ku roori awlaadiyo hala roori oo kasugun degmada Berdaale intuu ciyaalkii la ku roori nimantii cadowka hay nabadiidka hayo in awlaadun walbarashadii iyo iskoole iyo qalab iyo maarday wala ka fadhidan walaay waxbarashaba. Wakiilka ninka dowladda federaalka baaqun si degdegsiin aan ku jawaabta fadaana, baaq badan aan dirnay hatan geekan ka nagaana awlaadun wali lahan rooray in nimantaas cadowka diin laawyaalka galanti on galna wali lahan rooray in dameer dowlad roogda lashaana iyo saasate shacabkaas ka dhiirid in awlaadiyo Al-Shabaab diida hatan nasiib darro in waarde gurmud lahan suubi waay lan dadaal waay. Marka wali fadaana madaxa dalkan ka sareyta, khaasatan wasaaradda federaalka iyo stateka wali fadaana waxbarashada qaabilsan inuu si degdegsiin baaqan iyo codsigaan han ku jawaabaan. Aragahay meel hati ka jiraan iskool iyo oo dadka deegaanka iyo dadka macallimiintii khayr alla siiya iska xil qaameen nina garab walaa tabartaana siiniyo. Marka qalabkii oo waxbarasho hoo jeesta hada fadhiyo, hoo buug hada fadhiyo, hoo qalan hada fadhiyo wal iyo haayan bilaawan male. Marka lankasta uniji si buuga hangadadi unin walaa tabartaana geeka walyar injeyn insha Allahu tacaala hankan jidkaan ninga jaran sheegan doogna ka maamul haan una daala dhiyahana Bardaale siin bogdan wala dhibaato iyo dadka dhan deegaanada masaakiinta la dugdi toddobaadun oo hada kale la dugdi. Marka wala fadaana ku faa'iideysata shacabkan shabaab ku roorahay dowladda shacabkaas ku faa'iideysa la dhiirigeliyo wal ala walaa yoon baahayn la siiyo iyo ku codsadaan dowladda insha Allah. Kun wal maamul haana wal reeb badahayna male degmada dadka ku jeeda wali fadaana iyo xildhibaan haada fadi wali weelana maamule wali fadaana iyo ku nahaan dadka ku jeedan kuraasti iyo ku fidhiyaan wali le dadka deegaanku wali kuraasti bersheed dadka inka dhib badan yala deegaanku. Marka in dowladii ka tirsanayaan shacabku iyo dadka iyo lahaayeen wakiiladaan iyo degmadu khaasatan ini kastaba xildhibaanada ku jeeda degmadu ha fiiriyaan, inkastoo waqti joo dhamaade dabayaaqadan wala haabayaraato la qanaco iyo ma hala deeraan fadaan degmadu dhibaato badan dowladda hanin gurmati ashkhayr la siiyo madaxweynaha iyo ankorri dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen laakiin ankorri kooyahay oo araadan soo ra'iisul wasaaraha sheen. Marka unkuma hadnagaan reer Bardaale insha Allahu tacaala iyo deegaanada hoos ka madaxweyne aad imbaal surunta, khaasatan degmada Berdaale intii aad madaxweyne nagatay horumarka iyo wali ku dareera Wal mas'uuliyaddii ada la tow may waalay aniba gudoomiye degmo iyo waali anin dadkaasaan adeegaya. Marka madaxweyne, wali fadaane walaa intaa tir lakahaaya wal eed maarday dhibangu inaad wasaaraddii waxbarashada Koonfur Galbeedna raboodkaas haninka amarto degdeg, guddi degdega lahan dire owlaad ilaa 2000 yaa iyo derbiyaalkun fidhiyaan oo la daal dhiyahay madba walaa qolkoo baahan oo meel ka baraya. Marka owlaadil hal roori wali fadaane in iyo ay waa ku garab la siiyay. Marka insha Allahu tacaala wali fadaane madaxweyne iyo dowladdii adan wakiilka ku haytay shacabka matala shacabka mid ew reer Bardaal wadaan gobatin ogin walaa in dhimigna ogin. Marka insha Allahu tacaala wali fadaane awlaadun ku faa'iideysa inay galan galan nimantii cadowka ahay, diin laawayaalka ahay, dalkii diinta ka duulan, inay galan galan walbarashadii iyo tayadii walaajo oo meel kale walbarasho lanka qaado kordhon codsadaan in awlaadun wal habardaan midaas cadowka ilaah kul roori. Marka khaasatan wali la daal yahay macallimiintuna iyo on halaana tasaariidkii lanka targalay iyo walaa xaquuqdii iyo macallin iyo on halaana ya nan dhabar adeegan iyo awlaadun cadow inin galan galan inta laka reeba reebay. Marka iyona kama hadsiin. Marka insha Allahu tacaala dadaalan ka maamulahan wala tabartaana iskoole kale hata dhisina booqdaan ciyaalkan wali maarday waalidiintan wali ku codsadaan awlaadi la dhiirigeli walbarashada lan walbarada leeda wal qabade qajajag iyo qababag iyo walaas wal dhaafi. Marka wali fadaana iyona awlaadi walbarasho ka guwaabeen.
Muddooyinkan dambe kooxaha Al-Shabaab ayaa bulshooyinkii iyo qoysaskii ku dhaqnaa deegaanada hoos yimaada degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa waxa ay u geysanayaan barkicin xoog leh. Degmada Berdaale ee gobolka Baay ayaa haatani waxay la daaladhacaysaa dib u dejinta iyo wax ka qabashada qoysaskan noloshooda. Cabdulaahi Maxamuud Saa Cabdulcafaani, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Bardaalo Bayt ee gobolka Baay.